Asalaamu calaykum. Waxaan la joognaa wasiirka cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis, oo shalay madaxweynaha Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro u magacaabay wasiirka wasaaraddaasi. Yunis, kusoo dhowow Kow TV. Bal dareenkaaga iyo xilkan lagu magacaabay mas-uuliyaddiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kow TV waa mahadsan yihiin. Marka labaad, Ilaahay baa subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Marka labaad, waan mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland oo ii cogtay inaan golihiisa wasiirada cusub ka mid noqdo, gaar ahaan wasaarad weyn oo cadaaladda. Marka aad baan ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Ilahay waxaan ka baryanaa xilkaan nagu asturo, dowladoo dhan xil ku asturo, madaxweynaha xil ku asturo, dowlad khayr qabta oo noqoto oo ummadda u adeegta. Anaguna culays baana fuulay, adeega bulsho ayaanu noqonay. Marka Ilahay waxaan ka barnaa xilkaa inuu nagu asturo. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha u mahadnaqayaa cuqashada ay cogtay, Kow Mediana waa u mahadnaqayaa inay.
Yunis, waqti dheer baad ku soo jirtay siyaasadda, mucaarid baad soo ahayd. Hadda waxaa lagu dhiibay waqtigaa dheer wixii aad lahayda laga qabto. Maxaad ka qabanaysaa wasaaradda lagu magacaabay iyo cadaaladda iyo Somaliland, maadaama in badan aad ka hadli jirtay?
De walaal, horta anigu sidaad sheegtay in badan baan cadaaladda ka hadlay, in ummadda cadaalad loo sameeyo. Tii baa anaga maanta lii dhiibay. Marka anaguna waxaan ku dadaalayaan cadaaladda ay sareyso, sharcigu sareeyo, dhaqanka sharcigu sareeyo. Dowladdeedu iyo xisbiga ay ku ololeeyey, madaxweynuhu ku ololeeyey. Marka waxaa filasho fiican ilaa idamkii waxaan rajeynaya inuu cadaaladdu dalkan reer Somaliland cadaalad helaan. Anna waxaan ka shaqeynaya cadaalad la helo.
Dadka reer Somaliland doorashooyin bay soo galeen, waa la kala qaybsamay ama xisbiyadii baa la kala taageeray. Iyaga maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Somaliland, maadaama dowladdii la magacaabay, dee doorashadiina laga soo baxay?
Dadka reer Somaliland dad goba, dad ku qaybsamo maaha. Doorashada kadib, doorashada waa lagu qaybsamaa oo cidda la kala taageersan yahay, laakiin markay doorashadu dhamaato, sidii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixiba sameeyey, bay dadka reer Somaliland qof walba hawshiisa qabsadaa oo gobonimadooda ah. Marka qaybsanaan anigu ma arko, mana jirto, laakiin waxaan rajeynayaa reer Somaliland inay midnimadooda iyo walaal jirkooda ka shaqeeyaan, ay xoojiyaan. Maalinba cid baa talinaysa, maalinba madaxweynea talinaya, maalinba wasiir baa talinaya, waqoriyo isku dhiib. Marka dadka reer Somaliland dad wanaagsan oo goba, waxaan u rajeynayaa baraare iyo barwaaqo. Mahadsantiin.